Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub, maasha Allah, soo dhowaada. Maanta dad aada u fara badan ayaa nagu soo biiray, kulligiina soo dhowaada, iyo asxaabta kasii horeysay, dhammaantiin soo dhowaada. Aad iyo aad baan ka mahad celineynaa. Maanta waxaan rabaa inaad ila socodsiiyo warbixin ku saabsan arrin aad iyo aada u murugo leh oo runtii aad iyo aada u xanuun badan oo ka dhacday dalka Maraykan. Arrintaas oo ku saabsan laba gabdhood oo walaalo ah oo la dilay oo Maraykan lagu dilay ayaan insha Allahu faahfaahinta arrintaas idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad wararka ka fiirsatay, that's good. Haddii aad arkin, insha Allahu caawa ayaan idinla socodsiin doonaa arrintaas iyadoo faahfaahsan. Inna lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto gabdhahaas, ehelada iyo qaraabadana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa arrin aad iyo aada u murugo badan oo calool xumo badan oo maanta ka dhacday dalka Maraykan. Insha Allahu tacaala warbixintaas oo dhammaystiran, daawadayaal, mar dhow ayaad heli doontiin. Hadda class ayaan ku jiraa, break yar ayaan leeyahay, waqti fiican ma haysta aan idinla socodsiiyo. Insha Allahu nala socda. Markay salaad cisho u tahay North America, Africana waag u baryayo, ayuu barnaamijkan idin soo gaari doonaa hadduu Alla eedmo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Runtii usoo duceeya eheladaas iyo qaraabadaas maanta murugo la diristay, laba gabdhood oo walaal ah oo hal mar maaragtay laga dilay. Runtii I can imagine waxa family-kaas maanta ku jiraan ama xaaladda family-kaas maanta ku sugan yahay. Waa maalin mugdi ah ayay u tahay runtii hooyo iyo aaba labadaas gabdhood oo ifka maaragtay ku waaya noloshooda hal maalin, hal maalin daqiiqada gudaheeda. Gabdho nabad qabo guri ka baxeen, ayakoo meedad ah maaragtay loo keenay. Waa calool xumo. Insha Allahu tacaala usoo duceeya ehelada iyo qaraabada gabdhahaas ka dhinteen hadduu Alla eedmo. Warkan faahfaahintiisa insha Allah mar dhow ayaan idinla socodsiin doonaa. Nala socda insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Haddii aad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmo, fadlan subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Barnaamijkaas aan idinka ballan qaaday intaan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.